Waaya, hadda maanta Cali oo xaafadaadii hore ee caanka aheedaa joogtaa.
Waana maanta Si fiican.
Dhalinyaro badanaa ku daawan doona, qaarkood hadda dhinacyada ay joogaan.
Si fiican.
Maxay tahay fariinta maanta?
Xilligaas biyo alaa sheegtay baabuur carragediya.
Wadada marka haa, xilligaas saan uma weyneyn.
Saan uma weynaa.
Way yareed.
Waa xaafad macaan badan ay ahayd. Weliba waxaan ku faraxsanahay maanta xaafadeyda marka aan soo booqdo inuu roobna isoo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Waa waxa ayadana farxad leh. Waa xilli roobaabaa lagu jiraa, waa wax qurux badan. Maanta ninka Kaaraan u socyaa, halkan aa ujeedaan waa Fagax, halkan kalanto ujeedaanna waa Sanca, meesha kalanto ujeedaan waa Jeero Wacbuulan oo degmada Kaaraan laga gelayay. Kaaraanta laftirkeeda waa kanaa. Maanta sidaas ayuu muuqaalkeena ku socon doonaa. Saa ujeediin, markaan xaafaddii ayaan soo gaaray, dhalinyaro badan aan la joogaa, ayadoo barxadaha lay kala tusaan waa aragtiin barxadihii banooniga kuwii aan ku dheeli jiray. Maantii wax weyn waaye inaan dhalinyarteydii maanta aan la joogo. Dhalinyartii aan la joogana waa ujeediin kulligoodna, yacni taariikhahayga iyo taariikhahoodii iyo banooniga waxaan isa soo marnay ayagana ka warrami doonaan. Halkan waa xaafada aad ugu soo barbaaray. Runaantii anigii xaafadda waa kusoo barbaaray, saayida ugu soo barbaaray xaafadan. Inta badan dadka xasuusta reer Kaaraana waxaa la dhihi jiray xaafadaaba aabbahay lagu magacaabi jiray. Xaafadda waxaa la dhihi jiray Ciyaal Sandheere, Ciyaal Sandheere aa la dhihi jiray. Waa xaafad aan magac weyn ku leenahay, weligeyna aan iloobeyn. Marka dee waxaa waaye waa xaafad taariikh ugu leh, xushmad ugu leh, in ay imaadan aan ku qasbanahay, maxaa yeele magaca Sandheere aaba hore ugu jira xaafadda. Saa u jeedaan, Kaaraan waa jawi roobaad oo ah maanta xilli roobaad ugu jiray. Waa jawi aad u qurux badan, waa ujeediin, waa roob raala barwaaqo, maasha Allah. Ilaahay barwaaqadaa noo siyaadiyo. Runaantii Kaaraan dadka hore yaqiin waxay dhihi jireen Kaaraan Busley, laakiin maanta Busley ma ahan. Waa ujeediin, laamiyaa la saaray, aaday u shidan tahay, laami qurux badan oo la kala kacshaa la saaray. Waa waxaan ku faraxsanahay, waana waxay ummadda Soomaaliyeed ku wada farxi doonto. Dadkii Busley dhihi jiro marka laamigan ku raaxaystaa in leeyahay.
Xaruntii bahwayntee Soomaalida bahaysay, budhigii dalkaygiyo guda aragtidayda, bogsatay libtaadii bana diray ma nabadba, bogsatay libtaadii bana diray ma nabadba, bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxay barakay alooxa.
Runaantii dadka aa ujeediin waa dhalinyaro gadaasheeda soo baxday, dhalinyaradii hore, ragga cuslaada oo aniga iga sii horreeyey. Waa ragga aan booqashada u imid, ayaga hadda marbaxabeehnayo si isu dhaweynaya, waa ujeediin. Runaantii waa meel aan mar walba ku farxayo inaan imaado imaanshaheeda. Runtii waa meel aanan iloobi doonin, inkastoo maanta roob da'ayay oo xaaladda roob naaqasayay, laakiin maryaalo badan baan kusoo noqon doonaa, waana arki doontaan. Waa mar badan anoo kusoo laabana, waa la socon doontaa insha Allah. Aad iyo aad maanta waa ku faraxsanahay xaafaddii aan kusoo barbaaray. Runaantii wax badan aan soo joogaan joogaa, waa muuqaalo qurux badan oo koontoodna waa la socon doontaan. Runaantii xaafaddan waa xaafad aniga taariikh khaasatan ugu leh. Sida aad dareemaysaan iyo dhalinyarta aad dareemaysaan, runaantii farxad gaar ayay ahayd maanta ayadoo weliba roob daa inaan imaado, raggaygii cimaamadahooda qaarkood iyo macawisyadooda korka laga saaro. Runaantii waa dad sharaf leh, dad karaamo leh, dad boqoraa. Inaan u imaadana waa waxaan kusoo doortay oo aniga hamigii aan kasoo qaatay. Wax farxad leh ay noqon doonaan. Ilaa iyo xaafadda waxaan moogahay runaantii 22 sano amase 23 sano aan moogahay. Wax badanaa kasoo wareegtay. Waa xaafadan wax badan kusoo jabhaday, laakiin dadkeeda aad ii jecel yihiin, dad i garab taagan ay yihiin, meelna aanay iga hanin, badii buurana igala booda. Waa xaafad taariikh ugu leh. Wallaahi anigoo socda shalay haddii aan joogay, maanta haddana anigoo barele soo naafa aan imid, farxad gooni ii tahay.
Adduunyo waa marka adigoo markaas dii xilligaasna geelka jiidaayay oo wadaayay oo waxaa waaye marar qaar xitaa iyadoo macnaha shaqada ku jirto boon lagu wadi jiray.
Si fiican, aad iyo aad, oo la dhihi jiray "Cali noo soo fasaxa, banooni u wadaynaa." Maanta anigoo naafa inaan soo booqdo, wallahi waa xaafad taariikh ugu leh, waa xaafad xanuun badan, waa xaafad macaan badan ay ahayd, laakiin hadda nolol xanuun badan aan ku jiraa, laakiin waa ku qanacsanahay nolosheeda.
Oo dhinacyadaada ka soo baxayaan, bal xaafad aa xasuusato ma jirtaa?
Xaafad aan xasuusto, wallaahi markaa been iska ilaasho, dhinacaan Sacdaa lagu Raaca lagu Sacdaa lagu naga saarneed, Yusdoor loo naxariistay, waa dhimay maqlay in dhinacaas naga saarneed waa ogaay.
Dhinacaan guriba nagama saarneenba xilligaas. Wax guri dhinaca Juq caadi ahayd halkan iyo sartaas meesha ka dhisan iyo jiingadaas iyo meeshaan wax guriga naga saarnaa.
Juq caadi ahayd. Meeshii oo odayaasha iskugu imaan jireen soo inta kuma taalo oo dibladda lagu ciyaari jiray.
Geeda cali garoob, geedihuuda ku yiilaha.
Aad iyo
Dimlada lagu caari jiray, turbaa lagu caari jiray. Nin reer Salaad Waqooyi aa meelaha ka dhawaay xoogaa, waxaan umalaynaa jiingadaas xageena taa umalaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda ma keeni karo, laakiin reer Salaad Waqooyi ah.
Hadda meesha foorna ku taalo.
Si fiican.
Foorna ku taalo meeshaas oo ujeedaa foornadaas.
Sax.
Foornadaas oo kale hadda waa shaqeysaa.
Waa arkaa.
Foornada lagu sameeyo waaye.
Si fiican.
Xalwada iyo buskudka lagu sameeyaa.
Si fiican.
Wala iyadana waa kaa dambeysay.
Wallahi waxa iga dambeeyey waaye. Ani hadda inta hadda wax xigay oo dhinaca naga xigay waxaa ka jiray aan xasuustaa reer Salaad Waqooyi, haddana qaldaneen Cabdiraxmaan Salaad iyo kolley gurigood inuu kaa xaggay inuu yahaan umalaynaa, laakiin hadda ma xasuusto. Waa xaafad 22 sano miya, waa ka badan tahay weliba 23 sano intaa umalaynaa aan ogahay.
Gurigii shiikha iyo Sheekh Cali iyo Aad iyo aad.
Sheekh Cali iyo Xaafaddii aan
Qof markaas oo waxaa waaye oo meesha jooga hadduu haagi lahayn.
qof Haddana waxaa la yaab leh in dhalinyarta xaafaddii aan aqayna xaafaddii ay ka suushay. Inta badan aan ba la arkayn, sababta dadku weynaadeen, adduunya la kala raacday.
Haa, qof walba waxaa waaye
Ilmo yaryaroo hadda aan la aqoonin oo hadda gadaal ka soo baxay iyo kuwa gadaashiisa ka soo baxay maana wax kan horta xaafaddii waa ku waayey.
Aad iyo aad hadda.
Laakiin waxaa ii farxadda dhalinyarta qaarkood in hadda gadaasheeda ugu jeeday.
Aad iyo aad. Hadda Cali horta horteena waxaa ka muuqdo kabdhood meel lagu ciyaaraayo.
Aan la kulmi doono. Waa arkay kobdhoodka, waa hadda saa soo maray ama dhumaan soo maray.
Markii aad joogi jirta xaafadda ma jira bas gadaashaada
Waa lagu caari jiray nin la yidhaaho Geedi Muuse iyo oda Geedi Xabash.
Aad iyo aad.
Kunaanasa Ahay ninkaas ayaa ku dheeli jireen.
aabihiis.
Waa jireen kobdhoodkaas, weligiis waa lagu dheeli jiray xaafadda, caadi buu ahayd.
Aad iyo aad.
Odayaasha xaafadda meeshaas ugu jireen ku dheeli jireen, laakiin xilligaas meesha ay ku dheeli jireen iyo meesha hadda lagu dheelayo ani inay isla meesha tahay uma qababa, sababtoo xaafadda jadwalkeeda dhamaaba iga bedelan.
Waa Meel labaad waaye.
Meel labaad Si fiican.
oo gadaashaada waaye. Meeshaan meeshii Hindi ay degnaa jireen waaye hadda gabdhada lagu ciyaarayo.
Si fiican.
Kabdheedkii adiga daqiinana waa dambeeya, waxaa waaye bulma xakeedoo jira.
Bulma xaggeedu jira.
Marka mid labaad oo gadaashaada soo baxa.
Ma kala saari karin, laakiin aniga waagi hore in meel lagu dheeli jiro waa ogaay. Meeshii meel hadda iga jirta ma aqaano.
Maya, waa meel labaad waaye gadaashaada la aasaasay.
Waayo xaafadii aad u Si fiican.
Hadda odayaala waxaa waa hadda macnaha iska dheelaan aad iyo hadda baabuur marta waaye.
Wadda baabuur marta waaye, laakiin xilligaas niow xilligaas ma yaran ayada lafkeeda xilligaas saas le, sababtoo meelaha Garoon barxad banooni ahayd.
Fiican. Karoonay ahayd laakiin markaas.
Barxad banooni ahayd, barxadda banooniga inay meelaha ayadaan jeclahay, barxad banooni ahayd, banooni ku dheeli jiray. Saan wayba ka weyneed xilligaas, guryahan dhan kuma oolin, banooni aan ku dheeli jirnay.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waa meel deegaan ah, qurux badan. Waa wax lagu farxo in xaafaddii shalay duurka ka ahayd ee banooniga aa ku raacdaysa maanta inay deegaan noqoto.
Aad iyo aad.
Waa wax qurux badan, waa horumar wanaagsan. Horumar intaan kasii badan inay dalka inuu gaaran waa rajaya insha Allah.
Aad iyo aad. Cali ow, bal markii aad eegto wadadan hadda oo hadda aad kasoo bixeynay oo baabuurta ay marayaan.
Si fiican. Si fiican.
Bal wadadan xasuus kala duwan ay leedahay.
Si fiican.
Oo wadadan hadda oo meesha aan ku taalo hadda horteena.
Si fiican.
Iyadoo yarihiisa oo baabuurta dhagaxyada bisle ay marayaan ogaa jirta, sax?
Baabuur dhagaxa ma jirtaa carra gediska.
Wayna yareedna.
Waana yareed haa.
Bal ma laheed bal dukaamakan dhinacyadan kasoo baxayaan?
Maya. Maya. Dukaanaa sheegtay, dukaan hadday kor u boodo reer Dahaba Jaahuur oo meelahan ayagana ku jiray saan jeclahay. Waa yaraan dukaamanka xaafadda markaas ku yimi.
Aad iyo aad.
Annaga dukaanka hadda markaas nagu dhawaayay Dahaba Jaahuur oo kasoo gada jirnay.
Hadda caas hadda caasiyaa kala wareegaya, bal xilligaa caas ma jiro?
Caasi xilligaas xaafadda maba soo haweysan jirinba. Teeda kalantood waxaad moodaa in xoogaa nagala ilbaxsan yahay. Annaga xillidaas caasi xaafadda inuu soo galo iska dhaaf. Waa ogeyd.
Daa u tegi jirtay caasiga?
Caasi waa Hadduu soo galaba waxaa waaye waxaan ahayn annaga foodo socotaa ahay.
meesha iigu soo dhow.
Caasi inuu xaafadda soo galo iska daayo, xaafadda laguma nasan jirin. Hadda qofka maraysaaba xilliyada qaar si ku marta ay adkaa jirtay.
iyo Marka Caliyo, markay noqoto inay magaalka aataan oo kale, hadda waxaa leeyahay dadka hadda degan nasiib badan ay leeyihiin. Idiga bal caasiga ugu soo horeeya xaggay ka raaci jirteen xilligaadii hore?
Annaga halkaan ilaa Kaaraan caasi maba raaci jirinba.
Uba jirinba.
Waa iska raaci jirnay halkaan iska dhaaf, Kaaraan iska dhaaf, halkaan inta ka lugeyn aan isbartiibo Stadio Conis aan wuxuu aadi jirnay cayaaro ka jiro oo Ilman iyo dekedaa iyo xilligaas ay dheeli jireen.
Aad iyo aad.
Aan inta ka lugeyn Stadio Conis u aadi jirnay. Xilli baabuur iyo mooto iyo la raacaya ma ahayn, xilli xaaladda nolosha ay adagtay ahayd.
Aad iyo aad.
Maanta dhalinyarta hadda naga dambeyso way naga nasiib badan yihiin, barwaaqay haystaan.
Sanad ahaan bal sanad ahaan sanadkee ku qiyaasi kartaa bal xilligaas?
Wallahi xilligaas 2002dii ilaa 2003da meelahaasay ahayd xilliga xaafadda ugu dambeysa san qiyaasa. Xilligaas marka xilli nolosha adagtay ahayd, iska dhaaf inaad mooto raacdee, gaari BL lacagta aad ku raacaysa adkeed si 2000 lagu soo helaa.
Inaa aragto na way adkeed, lacagtana way adkeed.
Lacagtana way adkeed, si lagu soo saarna way adkeed. Runaantii nolol adagay ahayd.
Aad iyo
Dhalinyarta maanta joogto way naga nasiib badan yihiin, Ilaahay hanoo wax fiican ayay ii ahayd runaantii maanta inaan soo booqdo xaafadeyda hore. Runaantii xaafadda aniga kuma ogeyn sallaxa ku yaallo. Waa sallax aad iyo aad u qurux badan, cid walbana yacni waa horumar ay gaareen dadka qaar naga nasiib badan, naga farxad badan, naga qosl badan. Aniga Cali ahaan farxada ii tahay maanta inaan dhalinyarta xaafadda soo booqdo, dadka jilib weyn tahay magaca lahaa.
Dadkaan xaafadda isku dheeli jirnay runaantii, dad badan, rag badan oo dhallinyaraa.
Muddo kadib tan iyo 2002-dii, 2004-tii meelahaas wuxuu dib ugu soo laabtay xaafadiisii. Xaafadan gule waxaa waaye dad badan oo waxaa waaye lajamiina waa yaqaaniin. Dadka dambene haddii hadda lee soo sheegay, waxaa waaye xaafadan xaafadda Sandheere in badan caan ay ku ahayd farxaddii sirta koofida. Dadkii waxaa waaye xaafadda soo halgamay oo in badan waxaa waaye dhalinyarada ay caan ugu yihiin oo yaqaanaan waaye. Marka waxaa idin leeyahay nimayahow, anoo dadka dambe ka hadlaayo, waxaa leeyahay aniga odayga waxaa waaye Cali Sandheere. Koley dadkii dambo waxaa waaye ma yaqaanaan, laakiin waxaa leeyahay ninkan waa dadkii hore. YouTube channel uu leeyahay Cali Sandheere 88 ugu qoran, hala soo subscribe-eeyo. Sidoo kale TikTok hala soo booqdo, Cali Sandheere 88 ugu qoran iyadana. Kuley waxaa waaye waa marka kadib waxaa waaye ninka odayga haddii dadkii hore ay u yiqiineen, waxaa waaye ninka xaafadda ugu fiicinaa. Sidoo kalena dhalinyarada in badan isku gubaabi jiray oo waxaa waaye nin iska bashaash uu ahaa. Hadda maanta wuxuu noqday dadka baraha bulshada.
Weliba waxaan ku faraxsanahay maanta xaafadeyda markii aan soo booqday inuu roobna isoo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Waa waxa ayadana farxad leh. Waa xilli roobaabaa lagu jiraa, waa wax qurux badan. Maanta Ilaahay baan ku mahadinay. Waa muuqaalada aad u qurux badnaa doona, waa nala socon doontaa insha Allah. Aniga asiga waa isu karnaa jirnaba, asiga weerar waa ana difaaca lafta iska tumi jirin, asxaab isuma fali jirin.
Maasha Allah Cali.
Runaantii magaciisi Xamukuus mu ah horta?
Aad u weyn, aad u weyn.
Magaca mukaadhinaas dhaa waa cabsooya aniga, sababtoo ee 23 sana ugu dambaysa umaleha.
Sax waay, sax waay.
Xamukuus, maanta waa ku faraxsanahay inaan kusoo hor fadhiisto.
Maasha Allah.
Waxaa haddana ku faraxsanahay inaan la dhihi karin ninkan banooni sooma dhihin. Waa dareema dhalinyarta inkastoo qoyan roob nagu socdo.
Aad u weyn.
Runaantii waa inaan buubsinaa isku daynaa.
Cali wuxuu ahaa sida caadiga nin oo ciyaaryaana. Markii laga yimaado wuxuu ahaa nin bulshada aad iskugu wado sidaan naqaano. Waxaan aad u xasuustaa inuu barxadda ceelka agtiisa oo ii sheegay wixii booni qushaa iyo ka celi jiray markuuna ciyaaraynin oo jiiroon lagu qaban jiray xaafadda ceelka oo aabiis oo isla joogi jireen. Wuxuu ahaa nin banoonina ciyaaro, wax badanna maskax ahaan naga weyn. Macnaha wuxuu ahaa dad banooni qushaa celiyo, jiiroona sameeyo, dadka isku keeno. Heer waxay gaartay barxadda marka dambe oo aan barxadda la yidhaha Cali Sandheere.
Barxadii Sandheere waa xasuustaa.
Barxadda Sandheere
ciyaar Sandheera nala wada dhihi jiray. Hadda dadka janaalkayga weliba waxaan ka sheegaa, janaalkayga waxaan ka sheegaa in aniga ay ii yaqaaniin Cali Sandheere.
Aad u weyn.
Hadda intaan meesha fadhidana ogaada waa ciyaar Sandheere waa la dhihi jiray oo banooniga kuwa dhihi jirnay. Maantii waaye aan soo maray ahayd.
Sax waay.
Waxa xaafadda aan taariikhda sida qaaska ugu soo xushano taas ay ahayd.
Aad u weyn.
Ka soco.
Waxaa kaloo jirtay mar inaan isku aragnay aniga adiga bari Boosaaso, dadka inaga waaweyn oo kale.
Si fiican.
Marka Xuseenna wuu joogaa maanta oo tiimka hore kamid ah asigana.
Tiimka hore asna kamid ah, aad iyo aad.
Dadka ma yaqaanaan. Xuseen dadka ma yaqaanaan.
Dadka hogaamiyaasha ku jiray waa ogahay.
Dadka ma yaqaanaan.
Dadka ma yaqaanin Xuseen.
Xuseen Sports waay micnaha.
Si fiican.
Aniga iyo ninkan iyo Xiire iyo Calasaa joogo oo la arkin Calasaa joogo.
Weliba hortiisa aan lagu handadi karin haddana.
Calasaa joogo. Ilaa aragti hortiisa hadlama ahayn.
Ahay maya, Calas asna waa hadli doonaa, asigana waa hadli doonaa Calas.
Isna wuxuu ahay dadkii banoonigana baraan dhihi karaa.
Si fiican.
Micnaha sida loo haraantiyana baray.
Si fiican.
Laacibiinta uu kow la dhihi karaa xaafadda ku jiray.
Si fiican.
Oo barxadda asigana koofi la yidhaahdo oo noo aasaasay.
Si fiican.
Marka aniga waaba waxaa la yidhi mahmaha jirtay, waxaa la yidhi lo meelay waxay ahayd libaax ka agdhawe kuma godlataa la yidhi. Aniga hadda jooga aan ogaa lahay Calas, mikrofka waa iska wareeji lahay. Marka waa ka cudur daaranaa iyadane. Cali oo soo dhawow.
Waa lagu ogolyahay.
Wax kaloo ku dhaha ma aqaani.
Waa dhawahay. Waa dhawaa walaalkay.
Gurigaa kusoo dhawow, barxaddaa kusoo dhawow, tiimkaa kusoo dhawow, asxaabtaada kusoo dhawow.
Sharaaf iyo
Aad iyo aadaan kuu jecelnahay hadduu leeyahay.
Sidoo kalantood walaalay waa mahadsantihiin 100%.
Insha Allah.
Calasna ugeey marka asigana waa arki doonaa. Master Calas, soo dhow, hal iyo labo wax soo dhabalin. Marka maxaa leedahay xilliga banooniga? Waa xasuustaa, taariikhda waa ka sheekan kartaa. Maxaa taariikh adiga qaas oo meel kugu qoranoo jiro? Waxaa laga yaabaa waxaan anaga weyn inaad og tahay.
Wallaahi horta wax badanaa aan ognahay, wax badanaan soo marnay xaafadan aan markaan joognay.
Si fiican. Si fiican.
Hadda Maxamuud Kuus wuxuu yidhi Calas hadduu joogo maba hadli lahayn.
Si fiican.
Dad naga sii waaweynaa joogo.
Si fiican.
Dad naga sii waaweyn Oo barxadda banooniga markii inta lagu bilaabay marka kaleba joogi jiray.
Aa joog. Si fiican.
Aa joogaan. Shactuur maa waa adige. Shactuur ma jirte, shactuur ilmo waaye.
Aad fiican.
Bismillah, shactuur kulaa.
Si fiican.
Marka ninkaan horta aa ilowday kabitaan allah.
Maxamed Aadan.
Ninkaan xataa markaan banooniga dheelno ee asiga ay ku xumaato wuxuu dhihi jiray banad waaye, waa iska tegaa banoonigeyga, waa qaadaha banoonigeyga, waa qaadaha banoonigaasaa keeni jira horta.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Wuxuu leeyahay marka kabacdi ama aniga saan raba la yeelaa maya, goolala lagugu leeyahay.
Ma jirto.
Ani saxaawo-
Ninkaas iyo ninkaas oo difaaca ku jiray halay soo baxshaan, halaygu soo daro.
Ani saxaawo Calasow, ani dacwadaas ka darnaa u qabaaba.
Labada oo eberka hala qaado. Haye.
Waxaan u qabaa hadda kahor ceelka marka uu shubi jiray, ceelka oo kaynaa mar uu shubi jiray, waa ogyahay asrafkiisa ratigaan ku hagarayha mogta wadaanta marka ratiga ceeli soo cesho, ceeli soo celiya lama rabo.
Oo raa.
Waa ku hagarayha, waa u qayla, waa ku hagarayha, uloo soo qabsaa, beerka uga tumi jiray. Saxaawo Calasow, taasoo ninka la yidhahdo Maxamed Aadan, taasoo ku weesta horta waa kaa rabaa maanta.
Marka waxaa jira marka asiga iyo nin la dhahayo Kabiilax oo Abiilax oo ka imaan jiray Buulo Maxaay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waa garanaysiin oo maleha.
Si fiican, si fiican, waa la yaqaan.
Abiilax iyo asaa marka isku qabsahayaan, ma bixi kartid banooniga, ma qaadi kartid.
Si fiican.
Iyo waa qaada banooniga, aan milihiyo, aan milihiyo, aan milihiyo, aan milihiyo oo fadhaa ninkaan.
Si fiican.
Kaasna wuxuu leeyahay ku dila haddaa qaad.
Si fiican.
Banooni waxaa noogu keentay marka hore, waxaa nagala soo jerisay. Horta ninkaas madaxiisa ku dheelayna banooniga.
Si fiican.
Marka taariikhdu waa iska badan tahay. Kabacdi waa lasoo kordhay. Waxaa soo baxay ilmahana soo baxay oo markaas naga yaraay run ahaantii.
Si fiican. Aad aad iyo aad aad iyo aad.
Waa naga yaraayeen.
Si fiican.
Laakiinse waxay ahaan naqano uun dad isla dheeli karo oo isla jaan qaadi karo.
Si fiican. Si fiican. Claudio Makelele xaafadda laga dhihi jiray Ifrigeed, xasuustiisa waxaa ka xasuusta ama Subagle aan ku
Subaglaa la lahaa ninkaas, Makelele lama dhaho, Subaglaa la lahaa. Waa og yahay asna naftigiisa.
Kulley Kulley waa ku fiirsahaa janaalkii ku xunaa ku fiirsahaa.
Waa imaayey. Subagla Waa salaama hadduu fiirsaa, waa salaama, waana og yahay.
Asaa ku soo Si fiican.
Waa og yahay, inkastoo mugi dambe ooba marka hadda uu yimid oo inkiray Subagle in la yidhaah.
Si fiican.
Oo diiday. Nin kale oo waxaa jira magac leh oo magaciisa diiday.
Cabdi Rinjin.
Jilba Weyne waay.
Ya.
Jilba Weyne. Daahir Madaxsuul Jilba Weyne la Waataan dhihi jirnay Jilba Weyne soo baas banooniga.
Jilba Weyn. Daar Maxsuul, si fiican.
Waa diiday hadda Jilba Weyne lama yiraaho.
Had Jilba Weyn lama dhihi kare.
Waa diiday, waa diiday.
Saxaawo, aniga xoog maliya kowdhe haddaa arkata Jilba Weyn isku imaa daayar hayaan.
Waa la dhahaa Jilba Weyne, anaab dhahay hadduu yimaado.
Dhulkii uu tumi may, adiga waa dhihi karta, laakiin ana ma dhihi kara saaxiibkii.
Shactuur nin la joogi jiray.
Shactuur Cag Weyn aa dhihi jiray, waa xasuustaa.
Oo Haa.
Cag Weyn hadda ma diidi mase ogol yahay?
Ya.
Cag Weyn.
Ma diidi qof waxay lagu naanaysa diidi kartaa ma jirtee.
Hadda badda.
Noloshaadii marka in badan horta ceel hadda hal ma aha, laba waa horta ceelasha horta.
Si fiican.
Waxaan hadda aan ka sheekeyn karna maaha waxaan.
Si fiican.
Waxaan in badan horta soo qaadanay.
Si fiican.
Marka waa kusoo korna horta.
Si fiican.
Marka maaha hadda dadka qaarkood dadaa maanta aqaanin baceelka koowda ahaayo oo xilligan aan dameerka soo jirnay iyo xilligan aan socon jirnay, dadaa maanta fahansaneen.
Dadaa fahansanaya, si fiican.
Dadaa maanta og maanta Marka waxay arkeen le keliya sarta kofiga inuu bes uu yahay inuu jihada.
Si fiican. Sarta koofiga kaliya. Si fiican. Ceelka Xaaji Gudubka xagga ceelka ah markaa shubi jirtay.
Dadaa maanta fahansaneen.
Mo laba ceel annaga soo marnay. Ninka waa idinka sii horreeyaba ceelka Xaaji Gudub, ceelka xagga oo markaas aan joogi jirnay, kaasoo shubi jira xataa waagi hore.
Marka dad macnaha hadda waxaa waaye meeshan waxaa waaye ceel maarin, ceel meesha waxaa ku aali jiray.
Ii malaysaa wadaad weyn.
Si fiican.
Laakiin markaas waxaan ahay ciyaalaan ahay, ciyaalnimadan waa wax laga koro.
Si fiican.
Waa liiga daran, waa liiga bidaar weyn yahay, waa liiga bidaar weyn yahay. Haddii bidaar la feedaayo, bidaarta waa la wada leeyahay ya.
Mikrofonka meesha hore lagu celinaa.
Ah, mikrofonka meesha hore lagu celinaa. Marka Cali Sandheerow, qofka fashil ama yahay.
Codka laga xidha, caadi waa, caadi codka laga xidha, intaas waa laga jiraa ama laga jiraa socod.
Marka Marka taariikh weynaa laga soo maray.
Ninkaas dhiib. Si fiican.
Marka wallaahi niyo xaafadda hadda laakiin isku raran ay noqotay xaafadda, dadaan la aqoonin aa dhooban, dadkii macnaha oo la yaqiinay, Cali Sandheeraha ka mid a, Calasaa ka mid a, bidaarweynaha ka mid a, ninkaana ka mid a, waxaa ka mid a Xuseen Maxaa Gaabow, waxaa ka mid a wiilkan yar oo hadda.
Waa aqiinay, laakiin waa yaraa dadka dagaalka soo baxmaa.
Muluq Saa'id oo ahaa caawa dabada ugu xiriray.
Ninka ka dambeeya guusheedana waa ninkan Sulaymaan Alcadaala. Asigana waa wariye sports, YouTube uu leeyahay, TikTok uu leeyahay. Asiga laftirkiisa followna lasoo dhaho, subscribe-na lasoo saaro. Waa dad aan wada shaqayn doono, wada xiriiri doono, waana wariye sports, wax badan agtiisa waa kasoo muuqan doonaa. Saleebaan, adigana aad iyo aad u mahadsantahay, waana xiriiri doonaa. Intaas ka badan waa kaa rajeynaa insha Allah, horumar wacan waa ku rajeeyaa. Sidaas iyo nabadey.